Halow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maamo Soomaali, bulshaweynta Soomaaliyeed. Waan idin salaamay meel kastood ka joogteen adduunyada dacaaladeeda. Shalay waxaan aaday Costco. Waxaan ool soo aaday gaarigaas inaan iska soo bedelo. Xalay habeen barkii madax xanuun baa i bilaabay. Shalay waa soomanaa, waxba ma qabin, waa fiicnaa. Xalay habeen barkii madax xanuunkii bilaabay, ilaa hadda madaxa ay xanuunaya. Suxuurta markii la suxuurinayay Tylenol baan qaatay, ayran baan qaatay. Madaxa sida uu ii xanuunayo ilaa hadda ma malayn kartid. Masaajaan mariyey, saliid baan ku shubay. Madaxu aad buu ii xanuunaya. Waxaad madaxoo dhan, intanoo dhan baa i xanuunaysa. Marka Allah naga haayo xanuun xunna waa socdaa. Laba arrin mid buu noqon karaa. Marka xanuunkii inuu yahay, Ilaahay subxaana watacaala xanuunkaas naguma rido inta muslin iyo annaga iyo idinkiiba. Hadduu nagu ridana ha noo fududeeyo, ama inuu shaah iyo kafayga yahay. Sida aad fiidiyoyadeeda uga arkaysaanba, aad baan shaah iyo kafayga u cabaa. Shaah iyo kafayguna waa addiction, waa balwad, especially kafayga. Dadka hore waxaan maqli jiray dhahaya shaah baa madaxayga haya, caleen ma haysa. Dadka Soomaaliya reer baadiya baa la dhihi jiray caleenta hadday sokor waayaan xataa caleenta qaraarkeeda ay karsadaan. Adduunyada waxaad barataaba waa balwad. Waxaan waa laba marin way noqon kartaa. Madaxa way xanuuni jiray, laakiin Tylenol markaan qaato waan fiicnaan jiray. Weligay madax xanuun intaan leeg madaxu uuna kaa degayn ma arag, ama seexo ama fariiso, madaxa aad ku xanuunaya. Marka laba arrin mid bay noqon kartaa. Waxay noqon kartaa coffee iyo shaah inuu ihayo. Ilaahay ha ka dhigo madaxaygu coffeega iyo shaahi iyo sokortii addictionka uu ku noqday uu raadinayo. Shalay shaah ma cabin, casarkii coffeena ma cabin, markii la afurayay ma cabin. Maxay ahayd, markii habeen hore ay ugu dambeysay, maalintii Ramadaanku bilowday. Hadduu asagoo addiction ugu qabtana, wala iyo bileeyo tolowaaba iska joojinahayaa, because adduunka waxaan ugu nabcay inaan balwad yeeshto ama naftaydu inay wax ay dabaana ku noqoto. Haddii uu noqdo cudurkiina, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, silaahay siduu ugu talagala ayaa noqonaysaa. Waxaan raacahayaa casharkii aan hadda ka hor idinla wadaagay oo ninka dhakhtarka ah nala wadaagay, gabadha la yiraahdo degan dalka Sweden oo nurse ayaa ayadoo shaqadii ku jirta waxay tiri: "Habar, lugihii baa isoo kaduutay, madaxii baa isoo xanuunay." Gabdhahay la shaqeynayaan u sheegan ku yiri: "Xanuunkii baa haya, xanuun bay haya." Waxay ku yidhahdeen: "Nafulayad baa tee, naga aamus." Waxay tiri: "Waan dhaxamooday, madaxii baa i xanuunay, lugihii baa dareemay inay meydmeyd isoo noqonayaan." Markaasaan waxaan iri, bay tiri, "Naa waan xanuunsanahe, serious ii qaata, dhab ii qaata." "Naa naga tag," bay ku yidhahdeen, "Fulayaad baa tee, shiftiga ha nagu banayn." Meesha waxay ka shaqeynayaan long term careka. Waxay tiri: "Guriga baan imid, waa seexday. Hablihii baa ii yimaadeen shiftigii kale. Haddana waxay ku yidhahdeen: 'Naana keen.' Shiftigii baanu gal." Waxay tiri markii la gaaray, waana qof yar oo qofka yar wuu ka chance fiican yahay qofka weyn, haduu Ilaahay una xanuuno kaleeta uu asthma iyo neef iyo waxyaabaha qabin ama respiratory illness ama pneumonia horaanagu dhicin. Waxaan oo dhan waa iska malakumood, waa uu malakumood. Taada hadday gashana waa dhiman, taada haddayna gelina ma dhimanaysa. Waxay tiri markaa, habar yar, waxay tiri 2 o'clock marka dadkii seexdeen, annagoo alaabta xareynayna ayuun baa lugihii, labadayda lugood baan dareemi waaya xulayska, naftiba inay ka baxdaan u maleeyay. Qandhaa bay saarta. Habley baan u yeeray: "Nayaara, na tabcaan baanahay." Qoladii healthigaan wacnay, healthiga lineka la waco ayaan wacnay, bay tiri. Markaas yidhahan ya waa calaamadaha qoorta ku xanuunayso, madaxa ku xanuunayo, lugaha ku xanuunayo. Waxay tiri weli sanbabka qufac badan ima qaban, bay tiri.
Waan baxay, bay tiri. Gabdhii baan shaqada sii wada, guriga sii taga. Video aan sameynayoon lahaa liindhanaana karsada isna bahalkan kanun baan qaatay, bay tiri. Bahalkanun baan qaatay, tiri, afkanaan ka furay. Bahalkan afkan looga furaa, afkanaan ka furay, bay tiri. Afkanun baan ka furay, bay tiri. Waxay tiri ma korontadaanu ku jirin, sug. Waxay tiri kanun baan, waxay tiri, waa sidaan ugu sheegay, intaan faasliin marsaday wejigii afkoo dhan. Waxay tiri intaan faasliin marsaday iyo sankoo dhan ayuun baan, waxay tiri, basaar loo wada ayaan gool loo waday, bay tiri. Waxay tiri bahalkan unbaan ku gubay, bay tiri, afka iyo sankiiba saa intaan go' la huwaday sidii. Waxay tiri waxaan kaloo sameeyey, tiri, toon iyo liindhanaan iyo xabatu sawdo ayaan, waxay tiri, isku kari ayaan karkariyey, bay tiri. Karliga shaahaan ku karkariyey, daboolkaan ka qaaday, go' baan la huwaday, waan isku uumiyaa. Markan isku uumiyo ayaan 20kii minidba waxaan cabaabay, tiri. Waxaan cabaabay, tiri, liindhanaan iyo xabatu sawdo iyo toon iyo basal aan biyo ku karkariyey ayaan sida shaaha aan u cabay, bay tiri, oo dhuunta ku kululay. Waxaan u malaynaya, tiri, waxay ina cunaha laygu dhigi rabo culays cunaha nabarbu inuu nabar i noqday baad u malaysaabay, tiri, oo waxigaga dhaceen. Waxay tiri sidan u waday, u waday, markaan dareemo cunaha wax yar ka dareemaba, waxay tiri, bahasha aan ugu buuf, ugu kululeynayeen, ugu gubayeen, ugu gubayey een ugu gubayey ayay, waxay tiri, Ilaahay madax xanuunku, waxay tiri, qoorta ay xanuunta, qoorta markay xanuunta, waxay tiri, waa u dhiibaa, waan u dhiibaa, bay tiri. You feel good marka aad qoortaada, waxay tiri, qoorta, sorry, qoorta ay xanuunto waan u dhiibaa. Waxay tiri madaxay xanuunay, tiri, waan u dhiibaa. It feels good, waayo dhiiggii baad kaa kicinaysaa. Kulaylka hadba level baad u geyn kartaa. Waxay tiri meel allaalay meeshii i xanuuntaba, meel allaalay meeshii i xanuuntaba, kanun baan, waxay tiri, aan ku gubaa. Berigii horeeta anagoo aad aragteen halkan aan ka gubanahay iyo halkan waa saacadihii cagaarshowga. Cagaarshow baa igu dhaca anigaa yaro, aniga oo berigaan yaraayo, hooyaday baa joogto, dabba igu bahal dabay islaamba ii geyso, bahal dabaa laigu dhadhaji. Marka caloosha xataa waa ka gubna. Marka dabku waa waxyaabihii Soomaaliya waxaa lagu daweyn jiray. Dhaqaatiirtanna aad bay dabka wax ugu gubaysaa, because waa la gubaa kansarka meesha marka la jaro. Waxaan haddaba idiin sheegayaa bahalkan ma survive garayn karo. Haddii cudurkan aada isku aragtiin ama qof ehelkiina uu ku dhaco, kama ku noolaan karo kulaylka bahalkan 54 degree ka badan. Bahalkanna 54 degree ka badan ayuu kulaylkiisu gaarayaa. Marka bahalkan aad iyo aad buu bahalka. Gabadha waxay tiri hablihii saaxiibadeed baa hilib iyo timir isugu soo jareen, iriday usoo dhigeen, naaqaado hilib baanu kusoo jarnay, tiun baan, waxay tiri, roodhi ku caba iyo shaahi kululaa iyo aan ku darsaday, bay tiri, xabatu sawdo iyo toon iyo basal iyo isku karkariyay, bay tiri, de wuxun liin dhanaan isku kariyay, bay tiri, ayuun baan, waxay tiri, cabaa. Darmuuska markuu dhammaadaba waa karsadaa. Kaligeed baa guri joogto. Waxay tiri Ilaahay subxaanahu watacaala dhididunbaa shaxiga soo yiraahda. Waxaan ka gaaray, bay tiri, isagoon dhuunti ii gaarin, dhuuntu ima xirmin, culaan ma dareemin. Bahalkan, waxay tiri, laba arrinba wuu kugu dilayaa.
Dhuunta inay isku kaa dhigto ood cuntada laqi weydo, ood wax cuni weydo, cunto la-aan, cunto la-aan, cunto la-aan. Waxay tiri maraq kulul, wax kulul, maraq kulul, wax kulul, saan sidaa wax kulul isugu waday. Wiigis hadda wiigii labaad markay ku jirtay isoo wacday, ka kacay bay tiri, habar yar, xanuunkii bartibuu ku joogsaday bay tiri, wixii faraha badnaa ma dareemin. Marka qofka aan ka hadlaya de waa qof dhalinyaro aho, maxay ay tahay, 30 jir iyo wax kasii yar. Ilaahay waa ka kiciyay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maanta way fiican tahay. Marka anigana madaxan xanuunaya hadduu karoono noqdo dhib ma jiro, Ilaahayna waan bari, teedana wixii bartina waan u raacay, siday igu tiri waan isaga daweeyaan, isaga daweyn hadduu Alla qadaro. Laakiin alxamdulilaahi, ano caruur baan dhex jooga, waxay noqonaysaa inaan qol isku xiro, caruurta qol iskaaga xiro, na isolation galo. Marka Ilaahay laakiin waxaan ka baryahayaa shaah, kofey iyo shaah inuu ka dhigo. Kafey iyo shaah waa balwad, madaxu aad kuwa xanuunayo. Ilaahayna waxaan ka baryay kafey iyo shaah inay noqoto wixii ahaya, inaysan noqonin xanuun kaleeto. Wadamadan dhakhtaradooda nafta waa inay ku qabata mooye, maanta lama aadahaya dhakhtar, because dhakhtarku isagiibaaba cudurkii iyo dadkii jaranaa joogaan, cudur aad laga soo qaadaya. Marka qof kasta haddaad isdareento xanuun iyo wax inay ku hayaan ama aada isaga baqdo, waxaan waa wax hawada ku jira, waqti qofku ku qabsanayana ma ogidi. Barabeer garayso gaajo, dadku waxay u dhimanayaan waa gaajo ugu daran. Cunto fiican oo maraq lana cun. Dhuuntana bahalkan jeermiska dhuuntuu xirayaa, bahalkan kulul, bahalka kulul kugub, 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 bahalkan kulul kugub. Ma uu jecla dabka, wuu ka cararayaa. Shalay waxaan maqlayay dhakhaatiirta Mareykanka iyo Donald Trump oo dhahaya banaanka ha loo baxo, qoraxda ha loo baxo, Florida qoraxdaa gubaysa iyo California iyo qoraxdaa ka adag. Marka dhakhaatiir baaba suggest garaynayeen meel heat ah qofka in la sameeyo uu heat lagu daweeyo, meel heat ah qofka la geliyo. Donald Trump wuxuu yiri disinfection iyo bleach iyo bahalahan uun wax lagu dilo diseasekan, ama ha lagu diro ama meel meeshii laga siin karaba ha laga siiyo, ama jirkooda ha lagu diro, ama afka ha laga siiyo, ama korka ha lagaga gube. Dadkan wax dawo ah waa inaad dhakhaatiirtii samaysiin buu ku yiri, ood sida bleachka iyo disinfectionka ku dhaqdiin, Lysolka wax lagu nadiifsado aada ugu dhaqdiin. Waa runtiisa, dad badan baa ku dacaydeynayo lahaa muxuu ka waday, muxuu ka waday. Waa runtiisa, wax markaad xal u weydo wax walba waa lagu dayaa, waa wareer. Marka asxaabteyda YouTube, iisoo duceey Ilaahay inuu coronavirus igu ridan baalkaas. Hadduu igu ridana, Ilaahay safmar inuu nooga dhigo, caruurtaana uu naga gaarsiin. Hooyo markaa taada naftaada kama fakaraysid, waxaad ka fakaraysaa haddaad meel ku xanuunto. Markasta ani haddaan madax maal inta xanuunadina socdaan naftayda kama fakaro. Naftayda waxaa iiga daran caruurtoo dhan baa guriga, reerkii oo dhan baa joogo, aadana sokor qabaa joogo. Marka taasaan aada uga baqaa oon iraahdaa adigu waabad iska ladnaan kartaa ama dee haddaad adigu dhibaato, laakiin reerka o dhan waa wax wada saameynaya. Markaa Allah naga salaamad yeelo dhib iyo dhibaato iyo xanuun iyo dhibaato idil. Happy Ramadaan, kheyr fara badan baa idiin rajeynaya asxaabteyda YouTube. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim, Ramadaan kheyrkiisa Allahna soo xujiyo.